Meelaha wax laga sheegayo laleeyahay waa laga qasbaya, waxaasoo dhan waxaan isleenahay waa brobagando. Brobagandadaasna inay maaragtay ay meesha ka saaraan oo inay u heelan yihiin codbixinta iyo isdiiwaangelinta inay xaqiijiyaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo caasimadda degan sidii loogu talagalay codbixintan ay cod bixiyaan ayagoo kala harin. Meelaha wax laga sheegayo laleeyahay waa laga qasbaya, waxaasoo dhan waxaan isleenahay waa brobagando. Brobagandadaasna inay maaragtay ay meesha ka saaraan. Madaxda gobolka oo runtii aan isleeyahay dhiig cusub ay ku shubeen, oo uu madax yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagana u hambalyahayna, si gaar ugu hambalyahaynaa firfircooni iyo maaragtay iyo shaqo dheeraada uu la yimiday. Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Kelimadan waxaan uga faa'iidaysaynaan rabnaa inaan wax ka niraahdo codbixinta ama isdiiwaangelinta gobolka Banaadir ka socota, oo runta aan u aragnaa inay tahay fursad qaaliya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo caasimadda degan inay arrintaas u foojignaadaan, sidii loogu talagalay codbixintan ay cod bixiyaan ayagoo kala harin. Maxaa yeeley codbixintu waa muhiim, waxyaabo badan ay xambaarsan tahay oo mustaqbalka ummadda masiirkooda anfaca. Marka madaxda gobolka oo runtii aan isleeyahay dhiig cusub ay ku shubeen, oo uu madax yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagana u hambalyahayna, si gaar ugu hambalyahaynaa firfircooni iyo maaragtay iyo shaqo dheeraada uu la yimiday, isagana ugu hambalyahaynaa. Dhammaanna gobolka Banaadir iyo madaxdiisaba waa ugu hambalyahaynaa sida ay arrintaas ay maaragtay muxuu ahaa dhiig cusub ugu shubeen amay u daadahinayaan oo loo abaabulay dadka gobolka Banaadir inay dhiibtaan, isdiiwaangeliyaan, kabacdina waxaa ku xiga waxay noqon doonaan doorashadoodii oo fircoda. Marka arrintaas waa arrin furso qaaliya, inaysan dadku ka gaabinna waa ku dhiirigelihaynaa ama waa ku baraarujihaynaa. Marka annagu waxaan nahay odayaasha gobolka Banaadir. Runtii waxaan la jecelnahay gobolka Banaadir inuu hormaro, maxaa yeele waa caasimaddii, caasimadduna waxay xambaarsan tahay waddanka muraayadiisa waaye. Haddii iyadu hagaagto, waddanko dhan inuu hagaagan jecelnahay ama saasayba ay noqonaysaa. Haddii asaga uusan hagaagina, semir waxlaa ka dhimanaaha dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed horumarkoodaba. Marka si arrintaas looga faa'iidaysto, gool looga dhaliyo oo mirdhal ay u noqoto, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waa dadka caasimadda, waxaa la rabaa inay tusaale u noqdaan ama ay maaragtay horumarka dalka, degmooyinka iyo gobollada dalkao dhan waxaa laga rabaa inay tusaale u noqdaan oo codka ama iyagu say u dhiibtaan ama ay isu diiwaan geliyaan ayaa wax walba ku xiraa karaan. Horumarku wuxuu ka imaan karaa marka hore looga dayanayo dalkao dhan, caasimadda inuu ka yimaada la rabaa. Marka shacabka caasimadda waxaan ku baraarujihaynaa inay arrintaas ay maaragtay usoo baxaan, isdiiwaan geliyaan. Meelaha wax laga sheegayo laleeyahay waa laga qasbaya, waxaasoo dhan waxaan isleenahay waa brobagando. Brobagandadaasna inay maaragtay ay meesha ka saaraan oo inay u heelan yihiin codbixinta iyo isdiiwaangelinta inay xaqiijiyaan rabnaa. Marka saasaan ugu baaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna firfircoonida uu la yimiday iyo dardargelinta isaguna waa ku mahadsan yahay. Tiimkiisoo dhanna saasaan ugu mahad celihaynaa amaan ugu baraarujihaynaa inay arrintaas laban laabaan. Waana dadku meeshay ka faa'iidi ama dowladdu ka faa'iidi lahayd, maxaa yeelay dadku waxay horumar ku gaari karaan inay qofkay rabaanna doortaan, qofkaysan rabana ay diidaan. Meeshay ka imaan lahayd madax wanaagsan oo wax hormari karta oo ma la mahadi karo, dalka wax ka bedeli kartaana waxaa waaye doorashada. Maxaa yeelay doorashada marka waxaan rabnaa inaan sidaas inay ta aanu aragno. Waxa haddaadan fahamsanayn oo uun aad ka fiiriso meel dhow, waxaa laga yaabaa in wax kaa gaabtaan. Marka dadka waxaan rabnaa meeshay ka hormari lahaayeen oo ay ciday rabaanna ku dooran lahayen, ciday rabana ay ku diidi lahaayeen, waa doorashada qof iyo codka. Arrintaas aadaan ugu baraarujihaynaa, cod dheeraan ku sheegaynaa, dadkuna inay aqbalaan rabnaa oo ay maaragtay mustaqbalkooda ay u saham tagaan kana faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga.
Mar koobaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq. Meelaha wax laga sheegayo laleeyahay waa laga qasbaaya, waxaasoo dhan waxaan is leenahay waa brobagando. Brobagandadaasna inay maaragtay ay meesha ka saaraan oo inay u heelan yihiin codbixinta iyo isdiiwaangelinta inay xaqiijiyaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo caasimadda degan sidii loogu talagalay codbixintan ay cod bixiyaan ayagoo kala harin. Meelaha wax laga sheegayo laleeyahay waa laga qasbaaya, waxaasoo dhan waxaan is leenahay waa brobagando. Brobagandadaasna inay maaragtay ay meesha ka saaraan. Madaxda gobolka oo runtii aan isleeyahay dhiig cusubay ku shubeen, oo uu madax yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagana u hambalyahayna, si gaar ugu hambalyahaynaa firfircooni iyo maaragtay iyo shaqo dheeraada uu la yimiday. Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Kelimadan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, rabnaa inaan wax ka niraahdo codbixinta ama isdiiwaangelinta gobolka Banaadir ka socota, oo runta aan u aragnaa inay tahay fursad qaaliya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo caasimadda degan inay arrintaas u foojignaadaan, sidii loogu talagalay codbixintan ay cod bixiyaan ayagoo kala harin. Maxaa yeeley codbixintu waa muhiim, waxyaabo badan ay xambaarsan tahay oo mustaqbalka ummadda masiirkooda anfaca. Marka madaxda gobolka oo runtii aan isleeyahay dhiig cusubay ku shubeen, oo uu madax yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagana u hambalyahayna, si gaar ugu hambalyahaynaa firfircooni iyo maaragtay iyo shaqo dheeraada uu la yimiday, isagana ugu hambalyahaynaa. Dhammaanna gobolka Banaadir iyo madaxdiisaba waa ugu hambalyahaynaa sida ay arrintaas ay maaragtay muxuu ahaa dhiig cusub ugu shubeen amay u daadahinayaan oo loo abaabulay dadka gobolka Banaadir inay dhiibtaan, isdiiwaangeliyaan, kabacdiina waxaa ku xiga waxay noqon doonaan doorashadoodii oo fiicoda. Marka arrintaas waa arrin fursad qaaliya, inaysan dadku ka gaabinna waa ku dhiirigelihaynaa ama waa ku baraarujihaynaa. Marka annagu waxaan nahay odayaasha gobolka Banaadir. Runtii waxaan la jecelnahay gobolka Banaadir inuu hormaro, maxaa yeele waa caasimaddii, caasimadduna waxay xambaarsan tahay waddanka muraayadiisa waaye. Haddii iyadu hagaagto, waddanko dhan inuu hagaagan jecelnahay ama saasayba ay noqonaysaa. Haddii asaga uusan hagaagina, semir waxlaa ka dhimanaaha dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed horumarkoodaba. Marka si arrintaas looga faa'iidaysto, gool looga dhaliyo oo mirdhal ay u noqoto, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waa dadka caasimadda, waxaa la rabaa inay tusaale u noqdaan ama ay maaragtay horumarka dalka, degmooyinka iyo gobollada dalkao dhan waxaa laga rabaa inay tusaale u noqdaan oo codka ama iyagu say u dhiibtaan ama ay isu diiwaan geliyaan ayaa wax walba ku xiraa karaan. Horumarku wuxuu ka imaan karaa marka hore looga dayanayo dalkao dhan, caasimadda inuu ka yimaada la rabaa. Marka shacabka caasimadda waxaan ku baraarujihaynaa inay arrintaas ay maaragtay usoo baxaan, is diiwaan geliyaan. Meelaha wax laga sheegayo laleeyahay waa laga qasbaaya, waxaasoo dhan waxaan is leenahay waa brobagando. Brobagandadaasna inay maaragtay ay meesha ka saaraan oo inay u heelan yihiin codbixinta iyo isdiiwaangelinta inay xaqiijiyaan rabnaa. Marka saasaan ugu baaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna firfircoonida uu la yimiday iyo dardargelinta isaguna waa ku mahadsan yahay. Tiimkiisoo dhanna saasaan ugu mahad celihaynaa amaan ugu baraarujihaynaa inay arrintaas laban laabaan. Waana dadku meeshay ka faa'iidi ama dowladdu ka faa'iidi lahayd. Maxaa yeelay dadku waxay horumar ku gaari karaan inay qofkay rabaanna doortaan, qofkaysan rabana ay diidaan. Meeshay ka imaan lahayd madax wanaagsan oo wax hormari karta oo ma la mahadi karo, dalka wax ka bedeli kartaana waxaa waaye doorashada. Maxaa yeelay doorashada marka waxaan rabaa inaan sidaas inay ta aanu aragno. Waxa haddaadan fahamsanayn oo uun aad ka fiiriso meel dhow, waxaa laga yaabaa in wax kaa gaabtaan. Marka dadka waxaan rabnaa meeshay ka hormari lahaayeen oo ay ciday rabaanna ku dooran lahayen, ciday rabana ay ku diidi lahaayeen, waa doorashada qof iyo codka. Arrintaas aadaan ugu baraarujihaynaa, cod dheeraan ku sheegaynaa, dadkuna inay aqbalaan rabnaa oo ay maaragtay mustaqbalkooda ay u saham tagaan kana faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga. Mar koobaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq.